Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray warbaahin si gaar ah arrimaha dumarka uga hadli doonta qaab online ah. Warbaahintan oo lagu magacaabo Faa'iido Media ayaa mas-uuliyiinteeda waxay sheegeen in ay si gaar ah diiradda u saari doonaan warbixinada la xidhiira arrimaha dumarka dhinac walba, iyagoo marsiinaya baraha internetka. Aamine Axmed Cali oo ah agaasimaha shirkadda Faa'iida Media ayaa ka hadashay sababaha ay u soo bandhigeen.
Ujeedada loo sameeyey shirkadan warbaahinta ee Faa'iida Media waa in la hela platform ama madal ay dumarka Soomaaliyeed kusoo bandhigtaan brograamyadooda, wararkooda iyo warbixinadooda. Sidaan la soconno, dumarku waa qeybta ugu badan dadka. Hunna nisful mujtamac wa yalidna nisful aakhar lahaa, waxayna sii dhalaan qeybta kale. Marka maadaama tirada intaas aan nahay ayaa loogu talagalay in maaragtay programkan ama Faa'iida Media loo sameeyo. Walaalkan asagaa noo sharxi doona. Waxaana ay ku timid baahi loo qabay shirkadan warbaahinta ee Faa'iida Media.
Aasaasaha shabakadda Faa'iida Media, Saciid Cabdikariin, ayaa isagana waxa uu ka sheekeeyey sida fikirkan uu ku yimid.
Anigu backgroundkayga waxaa weeye technology engineer baan ahay, waa xoogaana media wax yar baan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan ku yidhi, waxaan is idhi aan kala tashanaya xaaskayga, walaasha khayr laa siiyo, muxuu ahaa, waddankii baan ku laabanayaa, waxaan bilaabi kambaniga ugu horreeyey oo media ah ay dumar Soomaaliyeed hoggaanka u hayaan oo bulshada dumarka Soomaaliyeed iyo bulshadoo dhan lagu adeego. Maanta xafladan ma ahan in aniga iska hadlo, idinka waana isweydiiseen qof kastaba, ama qurbajoog ahow ama qorax joog ahow, maxaad dadkaaga u qaban kartaa?
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa bogaadisay aas-aaska warbaahinta qaabka online-ka ah ku tabin doonta warbixinada arrimaha haweenka la xidhiira.
In marka la helo media gabdhaha Soomaaliyeed u qaas ah oo baahidooda lagu soo bandhigo oo kartidooda lagu soo bandhigo, gabdhaha Soomaaliyeed keliya inay wax ka maqan yihiin maahane, nimcooyinka ay haystaan iyo kartida ay leeyihiin iyo waxtarkooda ruuxooda in lasoo bandhigaa loo baahan yahay, si gabdhaha yaryar maaragtay soo koraay ay ugu daydaan. Gabdhaha markii la yiraahdo haweenka Soomaaliyeed brograamyadooda waa bad. Say Aamina sheegtay, barnaamijka haweenka keliya meediyaha lagu soo qaataa badanaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay fursad loo siiyo, ay fursad helaan oo lagaga hadlo waxtarkooda, waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxqabadkooda, aada maaragtay lama soo koobi karo. Faa'iida Mediana waxaan u malaynayaa inay kaalin muhiim ay ka qaadan doonto.
Abaadir Cabduqaadir Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka FESOJ ayaa isna sidan sheegay.
Runtii saxaafadda Soomaaliyeed dumarku door muhiima ayay ku leeyihiin. Gabdhaha ka shaqeeya hadda joogaana waxay ka mid yihiin sanadihii ugu dambeeyey kuwo kor usoo kacayay. Sanadkii ugu dambeeyey 2019 iyo sanadkan 2020 waxaan tababarnay 180 gabdhood oo jooga guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxyada maamul goboleedyada sida Baydhabo, Garowe, Jowhar, Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Runtii ujeedkuna wuxuu ahaa in kor loo qaado aqoonta gabdhaha saxafiyiinta.
Waa markii ugu horreysay warbaahin ceenkan oo kale ah oo si gaara u tabisa warbixinada u gaarka ah dumarka laga hirgeliyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.